الحمد لله الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحديث السادس عشر. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: الحديث السادس عشر عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أوصني. قال: لا تغضب. فردد مرارا، قال: لا تغضب. رواه البخاري. Xadiidkan waa axaadiista waaweyn oo nabigeena alayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Xadiidka Imaam Albukhaari oo ku sugan waaye. Abu Hureyra ayaa nabigeena nooga soo qabtay radia Allahu tacaala canhu. Nacam, can Abi Hureyrata, Abi Hureyra waxaa laga sheegay radia Allahu canhu, Allaha raali Allaha ka noqdee, ana rajulan, nin muslimiinta ka mid aha waaye, qaala wuxuu yidhi nabiy sala Allahu alayhi wasalam, nabigeen subnaa wuxuu dhahay: awsini, rasuulka Allow ii dardaar. Qaala nabigeena wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: laa taqdab, ha caroonin. Faradada, waa ku celceliyey, miraaran, dhowr jeer ku celceliyey, uu leeyahay: awsini, ii dardaaran buu leeyahay. Qaala nabigeen wuxuu ku jawaabaya: laa taqdab, ha caroonin. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidkan Bukhaari ayaa weriyey. Xadiidkan ah haddii nabigeena alayhi salaatu wasalaam noogu sugnaaday, arrin aad iyo aad muhim ah ayaa nabigeena alayhi salaatu wasalaam meeshan uu nabigeena alayhi salaatu wasalaam u dardaarmay ninkan muslimiinta ka mid ah oo nabigeen ii dardaarmay. Dardaar culusaa loo dardaarmay nabigeena alayhi salaatu wasalaam. Waxaa waye dhakhtarka mu'miniinta waaye, qof kasta wixii ku habboon ayuu nabigeen u dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Dabeecadooda dadka yaqaanaa. Sida oo kale Ilaaha caza wajal ayaa ku ilhaaminaya, Ilaaha tusaya qofkan wuxuu xaaladaas u baahan yahay ayuu nabigeen u dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Maa yandiqu can ilhawaa, hawdiisa kama hadlo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. In huwa ilaa waxyu yuuha, waxii ku hadlaayo waxaa waxyi Allah gees ugu imaaday waay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta daawadiisa meesha ku jirta ayaa loo dardaarmaya. Ninkan markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu imaaday oo ii dardaarmu yidhi, nabigeena uguma ziyaadin laa taqdab, ha caroonin. Dhowr jeer ayuu ninkan ii dardaarm buu leeyahay, laa taqdab ayuu ku celcelinayaan, ha caroonin buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Marka walaalayaal, carada wax aad iyo aad u xun waaya, dhiiggay daadinaysaa, dhiigga dadka ayuu yani sabab in la daadiyo, dhig inuu daadiyo ayay sabab uga noqonaysaa, islaantiis inuu furo, mushkilo fara badan, ceeb fara badan inuu keeno ayuu keenayaa carada. Dhibaato marka ha laska ilaaliyo carada, aad iyo aad iskaga ilaali. La alla haddii aad carooto, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dardaarmayaa, wuxuu dardaarmay qofka horta hadduu taagan yahay fariisa layidhi, fadhiiso, waa fadhiisa, ha fadhiisto qofka. Naftaada haddaad tahay qof oo wax fahmay, haddaad tahay agtaada qof ku caroodo, fadhiiso dhe. Af warkaad haddii la maqlay fadhiiso. Waa in qofka hadduu fadhiisto, qofkan daawadiis waa soo dhacday. Haddaa saas oo kaleeta hadduu fadhiyo, seexa ayaa la yidhahdaa qofka. Sidaas oo kale qofka haddii maaragtay oo taagan yahay, fadhiisa la leeyahay, hadduu fadhiyo, seexa ayaa la leeyahay. Haddii intaas qofka oo yeelo, xaqiiq ahaan daawadiisa waa soo degaysaa, qofkii waa qaboobaya. Sidaa oo kale waa la weysaystaa qofka hadduu caraysan yahay, waa la weysaystaa. Dhibaatadii ku haysay dee shaydaankii kaa faa'iidaysanahay kulli waxaa waaye yani dab ayaa lagu shubay. Waa jamra wuri nabigeena calayhi salaatu wasalaam, jamra waa dhuxul qalbiga bani aadamka holcaysa wuri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Saa darteeda weysadaa lagu damiyaa, mas xaaladahan oo haddaan soo sheegnay ayaa lagu dambiyaa. Sheekh la dhihi jiray Sheekh Cabdullow Isaaq oo dad badan oo dhegaysanayaan casharka wiilashiisa ka mid ah, afar haween oo xikmad weyn oo ku dejiyey, wuxuu yidhi raximahullahu tacaala: dherif ogaanin dhagaal humaay waa, dhiig mayaay waa, dhalaaq mayaay waa, dhib walbisheen waa, dhiina dheef waa, raximahullahu tacaala. Dherif macnaa waxa way carada ula jeedaa. Aan ogaano carada maamulkaaday xalaynaysaa, dhiiggay macaynaysaa. Qof bani aadam islaam ah dhiigis inaad dadiso ayay kuu macaynaysaa, dhala inaad naagtaada furto ayay ku macainaynaysaa. Sidaas oo kale iyo xaaladaada dhanba waay ceeb badan ay ku keenaysaa. Haddii laakiin aad dhaafteed, waa guulaysatay, dheefad heshay, faa'iida weynaad heshay. Sidaas ayuu aw Sheekh Cabdullah Isaaq raximahullahu tacala, nin caalim ayuu ahaa. Marka sidaas ayuu yiri awowka Sheekh Cabdullah Isaaq raximahullah, awowgaayna waay, Allaha u naxariiste.
Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga sheegay, radia Allahu canhu, raali Allah ka noqdee, ana rajulan, nin, qaala wuxuu yidhi linabiyi sala Allahu alay slam, nabigeen subana wuxuu u dhahay: "Awsanii, rasuulka Allow, ii dirdaaran." Qaala nabigeen hore alayhi salatu wasalam: "Laa taqdab, ha caroonin." Faradada miraaran, wuxuu ku celceliyey ninkii: "Awsin, ii dirdaar, ii dar," buu leh, waa looga celinhayaa. "Laa taqdab," unbuu nabigeen leeyahy alayhi salatu wasalam, ha caroonin. Rawahu Albukhaari, Bukhaari ayaa xadiidkan weriyey. Nacam. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rajulan qaala lilnabiyi sala Allahu alayhi wasalama: "Awsinii." Qaala: "Laa tagdab." Faradada miraaran, qaala: "Laa tagdab." Rawahu Albukhaariyu. Xaaladda oo anaga la kulmay nimin ay aad isku caraysanaayeen, taakaaba meel yidhahdo dhexdeeda ayay aheday. Aniga waa kusoo socday nimanka, waan arkahay nimina aad u caraysan, aad u caraysan. Markaasuu marka kuwii kale ayuu la hadlayaa, ninka waa ka caddahay. Markaasaa Ilaahay ila soo kulmay, waxaan dhahay: "Salaamu calaykum, fariisaan," dhahay ninkii. Ilahay amarkiis ninkii waa fariistay. Nimankii kulligooda, kii oo fariiso aan dhahay iyo kuwii kale, kulli qosol ay daatay, ay la daatay. Walilaahi alxamd. Marka rasuulka alayhi salatu salaam qowlkiisa haddii la qaato, amarkii haddii la qaato, wax weyn ayaa suuragelaya. Dadka khayrka u sheega, ha aamusnaanina, khayrka ka shaqeeya. Wabillahi tawfiiq, wasala Allahu wasalam ala nabiyina Maxamedin wa alihi wasaxbi, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.